Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya AMISOM oo ajaanibta xalna degan cunaqabatayn aad u weyn la saaray. Maxay tahay sababta wadamo badan oo lagu amray inay dalkan isaga baxaan? Calaacal iyo cabsi soo wajahday ajaanib awood isbidaysa oo xalna isleeysiiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey go'aanka caalamka ay ka yaabeen ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aan layaab ku noqday ajaanibta xalna soo saartay, taasoo la xiriira qayb gaar ah oo duulimaadada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ay ka adeegsanayeen ajaanibta, gaar ahaan AMISOM, Qaramada Midoobay iyo safiirada ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaan eegaynaa haddaba sababta weyn lagu heesto iyo fadeexad dul hoganaya ajaanibta Xalane oo markan cunaqabateyn weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xirtay terminaalka Mafcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kaasi oo ay adeegsan jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha kale ee reer galbeedka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday maareeye ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, Cayduruus Axmed Kaahiya, ayaa lagu sheegay in go'aankan la qaatay kadib amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Duulimaadada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha kale ee reer galbeedka ayaa lagu wargeliyey in hadda kadib ay adeegsadaan qaybta gaarka ah ee VIP-da ee shacabka iyo sidoo kale qaybta terminaalka ee dadka shacabka ay ka dhoofaan. Waxaana gebi ahaanba irdaha la isugu laabay qaybtii gaarka ahayd ee Mafcon oo adeegsan jireen duulimaadada militariga AMISOM, kuwa Qaramada Midoobay iyo ajaanibta kale ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee Xalana deegaansaday. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah aynu aragna ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray Mafcon oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasi oo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah iyo sida qofka dalkan uu kusoo geli karo. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadada Qaramada Midoobay ay soo caga dhigteen garoonka ayaga oo aan ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumentiyada rasmiga ah ee duulimaadkooda, waxay wadaan iyo halka ay kusoo jeedaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadadii adeegsada Mafcon ay soo qaadeen dad aan haysan baasaboorro ama ay warqado ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan inay si sharci darro ah kusoo galeen gudaha dalkan Soomaaliya. Warqadda ayaa qaar ka mid ah qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay inay terminaalka Mafcon u adeegsadeen in ay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah oo kontrabaan ah, dalkan dowladnimadiisana xadgudub weyn ku ah. Warqadda intaas waxay ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay ama loo hanjabay, taasi oo horey loogala hadlay Qaramada Midoobay balse aysan dhaqan gelin. Warqadan oo ku siixan yahay ku-xigeenka marayaha Caydruus ayaa sidoo kale digniin loogu diray hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay haddii aysan dhaqan gelin tallaabadan inay qaadi doonaan tallaabo kale oo sharciga waafaqsan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ajaanibta Soomaaliya ku sugan iyo saameyntooda gudaha dalkan Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay aad uga fajicisay AMISOM, Qaramada Midoobay, ajaanibta kale, iyagoo aad ula yaabay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in ajaanibta Xalana ku sugan ay dhibaatooyin fara badan u geysteen shaqaalaha duulimaadka rayidka iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ay xadgudub iyo gaf u geysteen. Sidoo kale qaarkood ayaa la sheegay inay diideen in la baaro oo booliiska Soomaaliya ayay yaseen, taas ayaana keentay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay qaadato go'aankan weyn ee taariikhiga ah, saameynna ku yeelan kara AMISOM, Qaramada Midoobay iyo ajaanibta kale. Sidoo kale waxa ayna jirta xogo kale oo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aan ka saartay wadamo badan oo Soomaaliya safaarado ku leh, sida wadamada Kenya, Uganda iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn oo ku jiraan xitaa kuwa Yurub ka dhisan iyo wadamo kale oo Latin America. Sababta ayaa lagu sheegay in dowladahaas ay jebiyeen sharciga diblomaasiyadda caalamiga ah, ayna ku xadgudbeen qarannimada iyo maxkamadaynta dhuleed ee dalkan Soomaaliya, isla markaana hawada Soomaaliya ay sida ay doonaan u isticmaalayaan, iyagoo diiday bixinta canshuuro iyo inay soo gudbiyaan xogta rasmiga ah halka safarkooda iyo waxay damacsan yihiin. Taas ayaana keentay in ugu dambeyn go'aan cad ay qaataan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeynna lasoo saaro warka ah in la hakiyey terminaalkii gaarka ahaa ee Mafcon oo ay ka duuli jireen diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay u shaqeeya, kuwa dowladaha caalamiga u shaqeeya iyo sidoo kale AMISOM oo hadda albaabada la isku laabtay. Tallaabadan ayaa noqotay mid hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada, si weyn loogu taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale amarkan soo baxaya ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya ajnabi walba oo soo geliya gudaha dalkan Soomaaliya iyo mid walba oo ka baxaya gudaha dalkanba baaritaan ay ku sameyn doonaan hay'adaha ammaanka ee dowladda, gaar ahaanna waaxda socdaalka ah ee dowladda federaalka oo kaashanaysa laamaha amniga ee nabad sugidda iyo booliiska ee ku sugan gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan sidoo kale waxay wiiqaysaa waxyaabaha sharci darrada ah sida qamrada ama daraagiska qiimihiisa kala duwan oo ay ajaanibta soo gelin jireen gudaha magaalada Muqdisho, oo marka wixii ka dambeeya lagu qaban doono terminaalka weyn ee shacabka iyo dhammaan madaxda dowladda ay isticmaalaan, taas oo markale ka dhigan in loo wada siman yahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ajaanibtii isbiday awoodda in xalna ay leedahay ay leeyihiinna markan gudkooda ay biyo ugu soo galay oo waxay wajahayaan cadaadis weyn uga imaanaya waaxda duulimaadka rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan sidoo kale waxa ay dhabar jabo ku noqonaysaa AMISOM oo mararka qaarkood hub sharci darro ah soo gelinayay gudaha dalkan Soomaaliya, qaarkood lacago faalsa ah soo geliyey, iyo sidoo kale kuwo kale oo la sheegay in dalalkooda ay ka keensadaan maalin kasta oo si sharci darro ah dalka lagu soo geliyo. Waxaa la sheegay in ajaanibta ku sugan Xalane ay xaasaskooda iyo carruurtooda si maalinlaha uga soo degsadaan waaxdan gaarka ah ee Mafcon, iyagoo aan haysan sharciyad dalka ay kusoo galaan, aan haysan leysin iyo sidoo kale fasax ogolaansho dowladda Soomaaliya ah. Waana sababahan ugu waaweyn ee keentay in dowladda ay qaadato go'aankan cad ee lagu hakiyey isticmaalka Mafcon oo ah qayb gaar ah oo ay adeegsan jireen duulimaadada ajaanibta, AMISOM, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safaradaha kale ee reer galbeedka ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in hadda ay calaacal iyo codsi ay dirayaan ajaanibta ku sugan Xalane, islamarkaana ay madaxweyne Farmaajo u direen dhambaal ah in ay ka waantoobi doonaan ku tagrifalka sharci darrada dowladda ay ku wadaan, islamarkaana markan loo aqbalo ama loo ogolaado in dib loogu fasaxo Mafcon oo ay sheegeen inuu yahay meel muhiim u ah safarkooda iyo howlahooda shaqo ee Soomaaliya. Hase yeeshee Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka diiday qodobkaas, islamarkaana si cad ugu sheegay in haba yaraatee wax tallaaba aysan qaadi karin ajaanibta, amarka waaxda duulimaadka Soomaaliyana uu yahay mid sharci ah oo dhaqan gelaya, isaguna uu saxiixayba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa markan qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo lagu xakameynayo shisheeyaha deegaansaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane oo ka dhigtay meel iyagu ay leeyihiin, diiday mararka qaar in la baaro dambiye faldambiyadii ay galaan, iyo sidoo kale in mararka qaarkood ay diidaanba in mas'uuliyiinta Soomaalida ay tagaan gudaha xeradaasi Xalane, iska daa inay bixiyaan canshuure. Waxa ay markan wajahayaan in dalka gebi ahaan laga saaro. Waxaan loo diray kuwa ku sugan xerada Xalane digniintii ugu dambeysay ee ku aadan xaalka xeradaas iyo qaabka wax loo maareynayo iyo shisheeyaha deegaansaday xerada intaba in cunaqabatayn dowladda ay saari doonto, dalkan laga ceerin doono, tallaabo waaweyn la qaadi doono haddii aysan ka waatoobin ku xadgudubka qarnimada Soomaaliya ay wadaan ajaanibta deegaansada gudaha xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mafcon waa meel gaar u ahayd AMISOM, Qaramada Midoobay iyo shisheeyaha kaleeto. Wax duulimaad kale ah oo shacab ah oo kasoo degay ma jirto. Hase yeeshee waxa ay keeneen maalmihii ugu dambeeyey dhiga adeeg iyo amar diido iyo inay soo wargelin madaxda duulimaadka iyo sadaasha hawadaba markay soo degayaan, markay ka duulayaan. Waana asbaabaha ugu waaweyn ee keentay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadato tallabadan weyn ee lagu xiray gebi ahaanba qaybtii gaarka ahayd ay adeegsan jireen Mafcon ee Xalane, AMISOMta iyo Qaramada Midoobeyba ay si gaar ah u isticmaali jireen. Haddaba daawade, wixii warar ee kusoo kordha arrintan la soco wararkeena dambe. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.